Maanta ceeb iyo fadeexadtii ugu weyneed ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana bannaanka yimid in mas-uuliyiinta matala dadka Soomaaliyeed inaanay u qalmin inay ummaddan ay u adeegaan. Sida aad muuqaalkan ka arki karta, ra'iisul wasaaruhu waxa uu maanta booqday Xamse Cabdi Barre garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana u tegey dhammaan mashiinadii qaadayay boorsooyinka dadka soo dega ee garoonka yimaada, haddii ay halhayeen kuwa internationalka ah iyo kuwa localka ah, oo gebi ahaan badansan, islamarkaana aan shaqaynaynin, dadkana ay ku qaadanayso wax ka badan 2 saacadood inay boorsooyinkooda ay kasoo baxaan halkaasi. Kuwa qaar waaba kuwa duugoobay oo xitaa garoonka Aadan Cadde intaan dayactirka lagu samaynin shaqaynayo. Sidaasi darteed garoonkan horta waxaa mas-uul ka ah qalabka hallaaba, kuwa lagu soo kordhinayo iyo wax kasta oo garoonka Aadan Cadde ku saabsan shirkadda Favori ee Turkidu ay leedahay. Laakiin waxaa la rabaa inay la xisaabtamaan oo ay kula xisaabtamaan qalabka eesiyada garoonka iyo dhammaan wax kasta, haddii ay halayan xitaa suuliyada. War ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in qof islaama oo Soomaaliya aanu u qalmin in suuliyada garoonka Aadan Cadde uu isticmaalo. Marka laga hadlayo nadaafad darrada iyo wasakhda iyo baaba'a ka muuqda, wuxuu si toosa ugu sheegay in aanay marnaba u qalmin inay matelaan dadka Soomaaliyeed, u adeegaan, iyaga oo jooga wejigii ummadda Soomaaliyeed laga soo gelaya oo ah garoonka Aadan Cadde. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo sidoo kale kuwa garoonka Aadan Cadde ayuu ra'iisul wasaaruhu si toosa ugu sheegay inaanayba jirin sabab ay xelalka kusii haayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay hortaagnaadaan, iyada oo fadeexadda iyo ceebtani ay ka taagan tahay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Horta in yar ila daawo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo si kulul ula hadlaya maamulka garoonka iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada labadaba.
Waxay shacabku sheegayeena meesha ka muuqda iyo wax ka sii liita weliba. Maareeyaha iyo wasiirka iyo dadka u xil saaran meeshaan sababay u joogaan ma garanaya. Haddana intaan la saxayn ma garan karnaba sababaad u joogtiin, ma garanaya hadday sidan ku shaqaynayaan dadku. Marka wejiga ummadda Soomaaliyeed yaan la fool xumaynin. Sidan ma aha wejigeennu. Wejigeennu saa uu ka qurux badan yahay. Wejigeennu xamaamyadaan arkay ma aha, uu ka qurux badan yahay. Marka nooma qalanto waxaas, dadkeen nooma qalanto inaan caalamka tusno oo inoogu soo galaan oo inoogu yimaadaan oo markay xamaamkeen galaan ay waxaas arkaan ma doonayno. Airportadaan tagno een inagu ka degno siday u egyihiin inay kowaan u ekaadaan waay, inay keenu u ekaado waay. Marka arrintaas waa waajib. Mishiinada iyo iskaanada hadda ee iskaanada aan soo marnay oo dhan waxaa waaye waa kulligood waa one single view. Adduunku hadda wuu ka gudbay taas. Waxaan ku imid anigu dareen shacab oo ay ka soo calaacaleen meeshaas ayaan saaka u imid inaan soo fiiriyo waxay shacabku sheegayeena meesha ka muuqda iyo wax ka sii liita weliba.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Ciddii ku shaqale waa in amar la siiyaa, waa in mashiinadan airportku ay sida si saxa u shaqeeyaan oon joogsi lahayn. Within 2 weeks waan ku soo noqon doonaa meeshan. Waxaan rabaa kuwan bashiiradan oo cusub oo shaqaynaya inay meeshan imaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xamaamyada waan soo maray iyo nadaafadda, ayaguna kumaanaan farxin. Waa la beddelayaa dhammaantood. Musqulaha waa in la beddelaa. Tuubooyinka biyaha dhaqanka Soomaaliga mid kale, tuubooyinka Soomaalidu taqaana in loogu xidhaan rabnaa. Walaalahan way mahadsan yihiin. Istanbul sida loogu xidho halkan loogu xidhi maayo. Halkan Soomaaliya la yidhaha, dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan ayaa la rabaa in loogu xidho biyaha ay isticmaalayaan ee xamaamaadka iyo xamaamyada. Tuubooyinka weji dhaqa dhammaantood waxaa waaye waxaa galay, maxaan ku dhahaa, daxal baa galay, way daxalaysteen. Mid jaban iyo mid midabkii ka beddelmay oo ebera waaye. Waxaan rabnaa in la bedelo kulligood dhammaantood.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Mas-uuliyiinta garoonkani ma ka cabsanayaan shirkadda Favori? Ma laaluush bay ka qaataan oo afar cuna xishooba? Ma dhibaato kale ayaa jirta? Ilaa iyo iminka lama yaqaano. Laakiin tani waa fadeexad weyn oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu maanta indhihiisa kusoo arko. Sidaad dhammaantiin wada ogtihiin, garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho qaboojiyaha ku xiran sidii la rabo uma shaqaynayo, kuwo kale laguma soo kordhin. Dadka ka baxaya iyo kuwa soo degayo aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, maadaama caasimaddu ay hadda xaalkeeda hagaagay oo nabadgelyo ay tahay. Dad badan ayaa imaanaya maalin kasta, dad badanna waa ay ka dhoofaan. Sidaas darteed qaboojiyaasha ku xiran iyo dhammaan agabka elaboorku, nadaafadda elaboorku aad iyo aad ay u liidataa. Arrintani ma qusayso immigrationka. Immigrationku waa ka madax bannaan yahay oo isagoo amniga iyo dadka dhoofaya ayay shaqadiisa tahay. Laakiin waxa fashilmay maanta oo ceeboobay oo ra-iisul wasaaruhu uu indhihiisa kusoo arkay waa mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka iyo maareyaasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, oo labaduba shaqadoodu ahayd inay ka warqabaan tayada elaboorka, nadaafadda, qalabka lagu shaqeeyo, kii halaabay, kii bedel u baahan, kii farsamo u baahan, wax kasta inay ka warqabaan. Maanta waxa garoonka Aadan Cadde ka dhacay waa wax aan inaba caadi ahayn. Adduunyada waxyaabaha noocan oo kale ah dad baa lagu eedeeyaa, lagu xiraa, loo maxkamadeeyaa. Laakiin Soomaaliya markaad joogtid, iyadoo intaasoo khalada maanta ay dhaceen, waxaa laga yaabaa dadka xilalka haysta hadda inay iska sii joogaan. Sababtu maxay tahay? Waxay ku joogaan qabiil iyo 4.5 iyo hebelaa keensaday iyo lama taaban karo oo hebelow meesha u joogaa. Runtii tani waa fadeexad weyn oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu indhihiisa kusoo arka maanta, waana wax u baahan in tallaabo degdega laga qaado. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalka like noo saaro oo si share gareeya.